Meesha la fadhiyey ee la hadlay waxay u sheegeen, madaxweyne ku-xigeen, adiga laftaadu maanta qadaad ka diyaarisoo casuutay, Kaah baad ku leedahay, beel baad u yeedhatay, madaxweyne ku-xigeenkii dalkana waa tahay, qabiil baad la shiraysaa. Annagu xisbi ahaan, kaadir ahaan, golodhexe ahaan, annagoon beel ahayn ee kriimkii Somaliland ah oo golaha wasiiradu kow ka yihiin, oo wakiilada iyo guurtidu laba ka yihiin, oo isib dhaqameedkii iyo salaadiintii Somaliland ka mid yihiin, oo golihii dhexe majoritigiisii halkan fadhiyaan maanta, intaasoo qado oo toddoba ay ugu yar tahay haddaanay kaba badnayn ayaa ka dhacay Hargeysa. Mid qudha maad joojin. Intaasoo qado oo mid waliba ay ku salaysnayd qabiil ama deegaan ama waxa xaqiiqda ka fog oo laga been sheegayo, mid qudha wax kamaad qaban. Maanta kriimkii Somaliland madashay isugu imanayeen inaad u adeegsato, adigoo maanta adiga laftaadu qado kale leh oo qado qabiil leh, madaxweyne, kaa yeelmayn. Waxna maraysana ma aha. Caqli baa shaqeeya, cududi shaqayn mayso. Aaraariyo kuwii lagu cabsiin lahaa ma nihin. Somaliland baa meesha u dhan, cadceeddaana sacab la saari maayo.
Disasterka ee haddii sare loo qaado la maqlo idan disaster noqon doonta waxay tahay Mansuur iyo hoteelka waxa ku jira dadka caalamka u fara badan ee nagala shaqeeya, waxaana aynu wadno ama ictiraafkaba aynu ka doonayno. Maanta markay maqlaan xukuumaddii dalka u sameysay iyo taliyayaashii dalka u sameeyey baa waxay amniga hoteelka ma qaadi karo, waxa uu hadhay inay dareeraan oo dibadarajo E baynu ka cararnay, E iyo F iyo G ay tagto oo dabeed noqoto meel laga dareero dalka. Waxaan anugu qabnaa, maadaama aan golaha wakiilada nahay, maadaama aan shacabka ka wakiilnahay, maadaama aan xuquuqda mulkiilaha Mansuur aanu ka wakiilnahay, maadaama xuquuqda hoteelkana aanu ka wakiil, in aanu arrintaa aanan ka sheekin, laakiinse aan u yeedhno ciddii ka mas-uulkahay arrinkaas, aanu golaha looga yeedhno. Halkana maanta waxaa fadhiya guddoomiyihii golaha wakiilada ama guddoomiye ku-xigeenkii, labaduba ay kala sameeyeen. Waxaan faraynaa aanu jeclaan lahay inaan arrimaha noocaasa qaran dumiska ee dalka baabiinaya, qof keliya oo go'aan si gaadhay uu dalkoo dhan ku geli karo, in aynu wax ka weydiino. Haddii guddoomiyaashu maanta halkan fadhiya ay golaha sida ugu dhaqsaha badan isugu yeedhi waayaan, waxaanu ballan ka qaadanaa 30-ka xildhibaan halkan fadhiya inay mooshin dhigi doonto cidda amarkaa bixisay oo ka soo horjeeda dastuurka, oo ka soo horjeeda qaynuunka, oo ka soo horjeeda bini'aadamnimada, inaanu go'aan ka gaari doono.
Oo xisbigu maadaama uu yahay xisbi xaakimkii, inayna imanin wax inaga duwaya dariiqii cadaaladda ahaa eenu ku jirnay. Sidaas darteed waxaan dhammaanteen ku talinaynaa in la raaco.
Somaliland ay tahay muqadas, murashaxiintuna waxay u leeyihiin xaq inay tartamaan oo ay ku tartamaan golaha dhexe oo ay ku kala calaf qaadaan. Taasi waa mid iyaduna meesha taalla.
Geedada codkooda ku soo bandhiga waxay u qabanayaan. Waxaan ku rajo weynahay saddexda musharax iyo musharaxay naga maqane kaleba inay iyaguna soo bandhigi doonaan waxay u qabanayaan, si xubnaha golaha dhexe u doorto marka la helo saaxad loo siman yahay oo ku dhisan ama lagu saleeyey cadaalad iyo sinaan. Waxaan halkan maanta uga bogaadinayaa kale mar labaad oo farxad oo ah.
Bulshaweynta halkan fadhida reer Hargeysa, 60kii adeerkaydaa laga doortay Hargeysa, suuqa bartankiisa laga doortay, isagii intiisa anagoo sharaxnaa, adeerkay baa laga soo saaray. Markaa miyaanu xumayn? Haddaba waxaan abaalkii ku celinayaa.
Dhexe waxa shirka guddoominaya guddoomiyaha xisbiga waa bes, walaa qabanqaabo, walaa kaadhan, walaa ergo, walaa wax kale, walaa wax kala beddel, walaa sharci samayn, wax allaale iyo wax kaluu ku leeyahay ma jirto. Qodobkaasoo quraanu dastuurkii xisbiga uga hela baadhayo.
Kulmiye inuu u dhow yahay 100%.
90 miyaan dhahaa inuu noqdo madaxweynihii Brito.
Dooni mayno meel maanta la gala jiriba hoose, xaaraan bay naga. Waxaanu doonaynaa oonu rabnaa oon anigu khaasatan rabaa Maxamed ahaan inaan dalkan ku hogaamiyo oon opportunity-ga haddii la isiiyo ku hogaamiyo ummad midaysan, meel ka soo wada jeeda, cadaalad ku dhaqan, loo siman yahay dhaqaalaheeda, xoolaheeda, oo ay gaadho xoolaha iyo dhaqaalaha waddanku daraf kasta oo reer Somaliland ah, oo qof kasta oo muwaadini oo reer Somaliland iska dhex arko.
Annagu waxaan nahay murashaxiintii u taagnayd jegada madaxweyneha xisbiga Kulmiye. Doorashaduna inta halkan fadhida iyo inta kale ka maqan bay ku xidhan tahay. Ciddaad idinku u doorataan ayuunbaana noqon doonta murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu diyaar u nahay, anigu shakhsiyan Cabdicasiis ahaan waxaan diyaar u ahay golaha dhexe een ka dhex tartamayo go'aanka ka.